Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh iyo wafdigan socdaalka dheer noo soo gashay ee maxay tahay heer qaran oo dhan, dhammaan xusbiga kulanaan kala qaadqaaday. Waxaan ahay habeen bulajiq baana ralayga. Waxaan aada u salaamayaa raggu dee raggay garanayaani, guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran Sahra Marwe Sahra iyo xogayaha heer qaran ee xusbiga Kulmiye ee iyana madasha ku sugan gabadh dhalinyara. Waxaan kaloo salaamayaa Nise Nuur Xigaal oo ahaan jirtay guddoomiyihii hore ee ururka Now ee haddana ah guddida fulinta golaha dhexe. Taa marka laga yimaado, waan idiin soo koobayaa. Waxaa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Kulmiya halkan badan buu soo galay, waa 20 jirsaday, ma alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha cusubna, waxaan leeyahay soo dhowow, iyo guddoomiye ku-xigeenka ee cusub. Waxaan halkan sii sogootiyaynaa oo marnaba aan naga tegin guddoomiyaha iyaga hore Axmed Maxamed Aaday oo ah iminka ra-iisul duwaa beeraha, oo halkan dheer aanu soo wada gallay, laba madaxweyne aanu soo wada dhaxlay. Mudnaan gaara ayuu leeyahay Axmed Maxamed Aaday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hayayaashii Kulmiyaynu nahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa warin dheerdhaama. Marka meelaha la fadhiixda, Kulmiya miyuu seexday? Kulmiya waxa weeye waa rugcadaa. Rugcadaaguna marka xaaladdu xun tahay ayuu soo baraarugaa. Kaambey lama gaadhin. Waxa weeye madaxdiina idiin sida wixii laysla hadlayo. Waxaanu se madaxda ka codsanaynaa dhalinyaro fresh ah. Xusbigu waa jiifaa, gobolku waa jiifaa. Waxaanu ku kalay dadkii xosoo jira gartaayinkii baanu. Waxaan u baahan nahay dhalinyaro fresh ah oo xogayuu hogaamiyo oo idinku aada hogaamisaan. Dhiig cusub ayaa loo baahan.